Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu xaflad soo dhaweyna u sameeyey dhalinyaradii dhowaan laga soo daayay xabsiya ku yaala wadanka Hindiya. Sidoo warbixinta warkaasi inoogu soo diray wariyaha iyaga Cabdikariin Xaashi Cabdi oo Somali Cable Galmudug uga soo warama.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa xaflad soo dhoweynah magaalada Dhuusamareeb ugu qabtay qaar ka mid a dhallinyaradii laga soo daayay xabsiyada dalka Hindiya, waxaana ka qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug. Qaar ka mid a dhallinyarada loo sameeyey xafladda soo dhoweynta ayaa ka hadlay goobta lagu sameeyey xafladda, waxaana ay sheegeen inay mahad celinayaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug.
Waxaan soo marnay maantiina la geeyey jeelka Hindiya, waxyaaba badanaa la kulannay, madaxdiina lagu wareejiyey oo asluubta ahayd. Markii loo sheegay in la yidhi dadkan Soomaali weeye, waxay yidhahaan Soomaali hadday yihiin dadkan waxaa weeye animalis weeye, dadka yaan lagu darin, dad fiican ma ahan, dal fiican ma ahan, dad loo baahan yahay ma ahan, dad sharciga yaqaana ma ahan, dad sharciga ilaaliya ma ahan, dad waxaa weeye la yidhaahdo luuqadooda waxaa lagu yidhaahdaa bagraa bakri, xoolaha camal lagu tilmaamay. Waxaa la sameeyey ulo annagu ay ku qoreen Soomaaliya oo waaweyn. Qori laguma isticmaalo jeelka, waxaa lagu isticmaala dadka lagu ilaaliyaa ulo gaaro annagu aan leenahay oo lagu qoray Soomaaliya baa la sameeyey, iyo meel gaar oo nala karantiilo oo la yidhi dadkan dadka iyo lagu dari dad fadaraa weeye, maadaama ay ka soo jeedaan dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya ma ahan dad loo baahan yahay ama dadka shacbiyadda anfacaya.
Laakiin waxaan u sheegayaa qof kasta oo Soomaaliya inaysan qaban karinin qabiil waxba inuusan qaban karin, ururna uusan waxba qaban karin. Waxa uun kaliya oo wax qaban karaa inay yihiin dowlad oo haddii aad xiranto ama aad dhibaatoodo wax kuu qaban karaa. Waxaan kala hadlayaa ummadda Soomaaliyeed ama shacabka reer Galmudugba inay iska dhaafaan qabyaaladda iyo arrinta maaragtay musuqmaasuqa oo maamulada loo hor imaanayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug.
Waxaad u guntatay soo deynta dhallinyarada, waa ka soo baxeen xabsiga, Muqdishoy yimideen. Waxaad xil iska saartay ood horena u ballan qaaday, saakana aad oofisay inaad keentay macnaha deegaanka Galmudug inaad keentay. Waxay saaka kugu yimideen xafiiskaadii Dhuusamareeb bay kugu yimideen. Dhallinyaradaas mustaqbalkooda waxaa horseedi doona siyaasadda aad ku jaangoy doontid, macnaha haddii Ilaahay idmo madaxtooyada Galmudug, siyaasadda ummadda aad u horseedi doontid.
Galmudugaa tihiin, dad badan oo reer Galmuduga ayaana maamulkan looga maaran la'yahay inuu hore u socdo. Adinkaan idin rabnaa inaan idin xasuusinood ilaashataan maamulkaas. Dhallinyaradeedii yaa tihiin, odayaalna wuu sii socdaanahay. Dadka la rabo inay dhaxlaan maamulkan oy ka dambeeyaan oy dadkan isku keenaan waa adinka.
Ugu dambayntii Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa ballan qaaday in dhallinyarada loo samayn doono goobo ay ku shaqaystaan.
Adinkuna soo dhowaada. Waxaan aad u jeclaan lahaa adinkoo intaan ka badan inaan mar kulanno, inaan idinku talagalno qorshe oo maaragtay aad wax ku qabsataan. Ilaa waxbaad soo aragteen waayo arag baa tihiine. Waa in ama dugsi farsamo ama meel doonyaha lagu sameeyo ama meel netska lagu sameeyo ama meel shaqa lagu qabto, inaad hadda kabacdi aad ka shaqo tagtaan una sheegtaan dadka inaad badda soo aragteen oo baddu aysan wax sahlan ahayn. Aad iyo aad baan maaragtay u jeclaan lahaa intaa intay soo aruursataan is soo liis garaysaan, intii diyaara noo keena. Waxbaanu qabanaynaa, dugsi farsamo aan u samaynaynaa oo looga shaqeeyo howlaha badda, maadaama badda aad khibrad ku soo yeelateen.
Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Dhuusamareeb.